Dadka reer Norway ayaa waxaa makaa ku reebay walxo iftiimaya oo kasoo dhacay cirka xilliga habeenkii, kaasi oo lagu arkay koonfur bari dalkaasi. Muuqaalada ayaa muujinaya iftiin xoog leh oo aad moodo xidig oo cirka kasoo dhacaya, waxaana xigay sida ay dad goobajoogyaal ah ay sheegeen dhawaaqyo culus oo la maqlay Axaddii. Booliiska dalka Norway ayaa sheegay inay heleen wicitaano badan oo gurmad lagu dalbanayay, laakiin ma jirin wax war ah oo ku saabsan in waxyeelo ay ka dhalatay walxaha dhagaxa u eg ee cirka kasoo dhacay. Koox khubaro ah ayaa baadigoobaya walxahan iftiimayay, waxaanay aaminsan yihiin inuu ku dhacay keymo u dhow caasimadda Norway ee Oslo. Walxahan oo loo yaqaano Meta waxaa dhagaxa hawada sare kasoo dhacay isagoo oo ololaya, wuxuuna xawaare sare kusoo galay dhulka. Waaxda Norway u qaabilsan dhagaxaanta noocan ah ayaa sheegtay in dhagaxan u eg sida kubadda ee holcayay uu ahaa mid la arki karay 5 ilbidhiqsi kadib markii uu soo gaadhay dhulka. Vegard Reka oo ah khabiir reer Norway ah oo ku takhasusay cilmiga cirbiixinimada ayaa warbaahinta u sheegay in xaaskiisa ay soo jeeday xilligaasi, waxayna maqashay, ayuu yidhi, hawada oo ruuxmaysa ka hor inta uusan qarxin, waxayna u qaadatay inuu yahay wax culus oo ku dhacaya guriga agtiisa. Koox khubaro ah ayaa loo diray aagga la rumaysan yahay inuu ku dhacay dhagaxa Meta, ayuu raaciyay hadalkiisa. Baaritaan hordhac ah ayaa muujinaya in laga yaabo in dhagaxa uu ku dhacay dhul keyn ah oo lagu magacaabo Finnmark oo qiyaastii 60 kiilomitir galbeedka kaga beegan magaalada Oslo. Khubarada ku takhasusay meterka waxay sheegeen in culayska dhagaxani soo dhacay uu noqon karo ugu yaraan 10 kilogram.